Waqooyi Galbeed inta ka yimaada Muqdisho soo geli jiraa. Walaalayaal, noo soo carfaya. Walaalayaal, waa daalnay, waa daalnay. Waxaan kaloo ku darsanayaa reerka Isaaq la leeyahay. Waxaan ku darsanayaa reerka Isaaq la leeyahay, annagu horta hooyaanahay. Maalin baa hadal qaldan iga dhacay. Hadalkaa qaldanna wuxuu iga dhacay xildhibaanka oo inta niman lagu dilay saas dhahaya, gabbanayo, boorka jiifa oo boorka fadhiya oo galgalanaya yaan anigu quursaday, oo wiil ka yimid maxaa Boorama uu leeyahay, "Halkaan maxaa ku keenay?" Taasaa iga keentay. Laakiin aniga ma jecli, qabiilista maahay, qabyaaladaysta maahay. Horta anigu qofna kula gorgortay maayo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa dhulkaygii. Anigu anaa hadda degan, anigu anaa hadda haysta. Laakiin waxaan rabaa Isaaq historyga waxba kamay baran. Isaaq waxayse historyga ka baran. Isaaq maalintii dagaalkii sokeeye dhacay Soomaaliya, annagu haddaanu Daaroodnahay iyo Hawiye waanu kala qaxnay. Haddaan kala qaxnay, baleeg, haddaan kala qaxnay, anigu inta tegay ban waxaan u cararay dhulkii Daarood. Waxaan dabcay inta ka soo duulo Kismaayo iyo meesha la yidhahdo Gado in aan haddana Muqdisho dib u qabsado. Dhulkii ciidda iga hiliyey, dhulkii iyo ciiddiiba iga hiliyey. Ilaa iyo hadda niman saraakiilo cadcad baanu ku hay oo aan meesha ciidanku meel marayna lama yaqaan. Ilaa iyo hadda ciidanka meel waryaa. Runta haddii la isu sheego waa fiicanta, runta haddii la isu sheego. Bal fiiri aniga, fiir adeerkay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaa waxay hadda dhahaan isagaa saadkii noo diiday oo na soo gaarsiin waayey oo ku qabtay meel saadkii. Wuxuu yidhi, "Halkaa ha dhaafinina, war jooga, war halkaa ha dhaafinina, marka ha dhaafinina, war halkaa jooga, war Soomaali marakanay dabaqabasho u baahan tahay, war haddaa la qabanaya." Waa diideen. Waxay tageen kabistii Afgoyay tageen. Afgoy mahooyadaa baa ku joogtay markaa tagtay? Dhulkay ciidu soo kula dagaali mayso. Mahooyadaa baa ku joogtay? Tii nagu dhacdo Ilaahay baa ogaa. Saraakiil cadcad baan ku laadna. Isaaq marka ma oga historygana, waxba kama barto. Waa soo dhaqaaqdee, xaraf buu intu soo yiri. Haddana ninka la yidhahdo Cabdiqaydid iyo ninka la odhan jiray, maxaa la yidhahdaa, ninka la yidhahdo magaciisa, inta is soo raaceen bay Gaalkacyo isku soo tuureen. Hadda hal qori maan haysaa, hal qori odayaashii laga kari waayey. War ka soo cararay, gabdha ay qabaan Habargidir baa intuu iyad ba yidhaa, "Nimankii waa soo socdaan, hubkoodaa soo socda, ka carara magaalada, ka guura magaalada." Nag oday oo maxay naga rabaan? Oo intaasoo sano jidku waa xirnaaye oo Muqdisho iyo Gaalkacyo layskuma mari jirin. Waxaas yaa fiiriya? Dagaal waxaa dhacay Daarood iyo Hawiyaah, waxaase ma fiirin. Halkii ay jooga, halkii inta loogu yahay gam laga sii, halkaasuu fadhiya. Waa Cabdi Qeybdiid iyo Caydiid halkaasay fariisteen. Fiiri hubkii Soomaaliya wateen, niman aaka wataa ka furtay. Aaka maxaa u hiliyey? Dhulka, dhulka u hiliyey. Nin aaka wataa yaa ka furtay oo dhulkiisa ka qaatay oo ilaa Dhuusamareeb sii tegay, Cadaada sii tegay. Why? Because waxaa u heliyey dhulkiisa. Hadda waxaan leeyahay nimanka Isaaq oo walaalahaya, walaalayaalo, walaalayaalo oo walaalayaalo oo waa isdhalla, cashar ku barta. Waxaana kala gaaray annaga iyo Hawiye, cashar ha idin noqoto. Maanta Ilaahay mahada ka gaarta waa kaa Galmudug iyo Puntland nabadda dhex taalla. Walaalayaalo, idinkuna waxaad ku barataan cashar. 16 sano ayaad, maxaa la yidhahdaa, gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn aad dul fadhideen oo aad haysateen oo waxgaradkii aad ka leynayseen oo idinka nimana aan alif an alphabetical aqoon oo ABC aqoon way wax meesha ku dhintay. Waxa la hayo bal car hala keena nin ABC qori kara waxa maxaabiista meesha jooga. Idinkuna 16-kaas sano aqoon-yahan iyo waxgarad ba meesha ku leynayseen. Walaalayaalo, maanta isdaba qabta, maanta isdaba qabta. Haddaad far dhaqa wax allaala waxaad samaysaan, haddaad qaraxyo keentaan, haddaad kuwa soo dirtaan, ayaguna intii oo kale samaynayaan. Waxaan maqli jiray, "Waa kaa qadeeha, kaa qadeeha, gurigaagaan ka qadeeha," kii dhihi jiray, ma garanaysaa? Hadda reerka kani Harti la leeyahay waa nin qoyan biyo iskama dhowro. Inta fartaasaa gaadha, way xanaaqsan yihiin, ma rabaan, they don't care waxaad samaynaysaan. Walaalayaalo, waa idin baryaynaa, waalid baanu nahay. Waxaasoo ilmaa ii jooga, meela ilmahaasi aadayaan lama yaqaan. Qof ay futureka meeshay howlgaraynayaan ma aqaan. Gabdhahayga iyo wiilashayda Isaaq inay guursanayaan, Allahu aclam. In maxaa la yidhahdaa Hargeysa aan, maxaa la yidhahdaa, wiilkayga iyo gabadheeda ku booqan doono, Allahu aclam. Walaalayaalo, Ilaahay baa idinku dhaarshay, dagaalkaa naga daayay aad wadaan.
Ilaahay baan idinku dhaarshay, cadow baad leedihiin. Nimankii haddaad Hargeysa tagi lahaydeen baad arki lahaydeen, Oroma iyo Etoobiya ku badan. Walaalayaalo, cadow ha isku jabinina. Walaalayaalo, ha isjabinina. Walaalayaalo, cadowga dadkaani cadow idin maaha, idinka cadowga hoostiina fiiriya. Walaalayaalo, gurigiina jooga, dagaalka joojiya. Wax ninkan la leeyahay Daana Celis oo kabayaasha kabaha markuu soo dhiibaya mudaawo soo dhiibo, xabad dhig joojina muu soo dhiibo markuu kabaha soo dhiibayo. Fiir, wuxuu fiirka aduu ku kaba gelinayaa, kabuu ku gelinayaa. Waa dagaalan, waa ba-ohoog, waa geesaha hadii lagaa gala halagu baabiyo. Isqabta, isqabta, halkaa ku joojiya dagaalka, halkaa dagaal ku joojiya, halkaa ha usoo dhaafinina. 16 sanaad haysateen reerkan. Maxaa la yidhahdaa, haddaad maanta gurigiina joogtaan, alxamdulilah, alxamdulilah. 16 sano waa maxaabiista yaa kaa haysta? Nin Soomaaliya kaa haysta, wiil abti utiin baa kaa haysta. Waa laydin siinaya maxaabiistiina, dhaawiciina laydin. Idinkaa stiil waxa weeye wuxuushnimadii ina faraha kala baxayn. Idinkaa dadkii Hargeysiyi, Burciya joogay, maxaa la Waqooyi Galbeed oo Hartiga ahaa iyo Daaroodka ahaa, idinkii baa xumaynaya, idinkii baa maxaa la yidhahda laydinka baxsan laayaha la yidhi. Please and please, walaalayaalo, Soomaali kala tegi mayne iyo hana kala fogeynina, kala tegi mayne, hana kala fogeynina, ha hana kala fogeynina. Gurigiina jooga, intiina biyo biyeysta, intiina biyo biyeysta. Ha ana kuwana intooda biyo biyeysanayaan. Wuxuu yidhi mid oo maxay biyo biyeysan karaan? Dekad ma lehe. Dekadda maxay ku falayaan? Etoobiya 135 milyan ku nooshahayba dekad ma lehe, waana nool yihiin. Berberaya waxay ka qaataan Jabuutiya nacla fakin waxay ku hadlayaan. Fiir, intooday biyo biyeysanayaan. Walaalayaal, intiinana biyo biyeysta. Intooda iyagu Soomaaliya ula tagayaan, idinku laba idinka idin taala. Haddaad doontaan Soomaaliya la tag, haddaad doontaan maxaa idinku meeshiina ku biyo biyeysta. Ha walaalayaalo, maxaa la yidhahdaa, dagaalka iska daaya. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Walaalayaalo, intaasaan idin sheegay. Ilaahayow, Rabbiyow, may maqlaysaa? Yaa Ilaahu, waad maqlaysaa, malaa'iguna way qorhayaan. Ilaahu, wanaag baan ka talinayaa. Joojiya. Dhammaantiin waa salaamantiin meel kasta joogtaan. Sinaadaan. Wallaahi anigu raalli inaana ka ahayn dagaalka hadduu dhaco maanta. Maxaa dana ugu jira marka? Daahir Cali soo kaba qanxiya ii keenay. War kuwa qanxiyeysanayena ma arkaysan kabusay qanxa u ahaayeen. Nacala fakin dhoqosh, nacala fakin dhoqosh. Kabusay qanxiyo u ahaayeen ma arkayseen? War maxay ahaayeen kabo? Kaba aldis dadka marka wax la sadaqaysanayo wax wanaagsan baa la sadaqaystaa. War maxay ahaayeen kaba?